Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarteyda sharafta loo Xilguntada Media ku xiran. Caawa waxaan idiin wadaa wax aad la yaabi doontiin oo in ka yaabin doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qofna aamini waayey, oo galkii dacwadda Hotel SYL la wareegay, ka gacan maroojiyey raggii haysta. Waa kuu wadaa. Waxaan kuu wadaa 30 dhallinyaro ah oo hal beela ah oo qawaariijtii xiratay xalay iyo caawi intaba. Waa kuu wadaa, iyo meeshay ku xiratay iyo magaalada lagu xirtay. Waxaan kuu wadaa oo kale saddex saldhig oo cusub oo qawaariijtii degtay hadda, ciidamadeedii oo dhan degsataan kuu wadaa. Waa saddex saldhig oo cusub. Haddaad share garayn weydid, like garayn weydid, meel walbaba gelin weydid, waxaa weeye nin Xil Guntada ka soo horjeedo oo qawaariijta la jiraa taaniyo. Anaa kuu sheegaya caaw. Soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud hotelkii SYL la dhihi jiray wax badanuu fashiliyey. Hotelkii SYL la dhihi jiray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud daawadeedaa kasoo bixi doonta ama dhammaadkeedaa kasoo bixi doona. Meelaad iiga qoranaysiin caawa. Ama daawada dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaa kasoo bixi doonta ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkeedaa laga daba tegaya. Hoteelkii asaga ahaa kaamerooyinkiisii iyo aydhiyaal lagu soo gudbiyey qawaariijtii oo rag saraakiila isticmaalayeen iyo howlo badan oo qawaariijta lala qabanayay, Xasan Sheekh Maxamuuda gacanta caawa ku haya. Ninka wax fuliyana wuu yaqaanaa, ninka wax dhibana wuu yaqaanaa, ninka wax soo gudbiyana caawa waa yaqaanaa. Qolana waa ku aamini waaye. Waa Hotel SYL sida laygu sheegay oo xaqiiqdaa dadka ka agdhow ay ii sheegeen. Waay Xasan Sheekh Maxamuud waxay taas kuu caddaynaysaa qof bini aadan inuu ku aamini waayey kiiskaas inay baaraan oo hay-adda NISA loo daayo. Wuu ku aamini waayey. Timirta laftaha laga baxsha markaan lahaa anugu cayaaraad u malaynayseen. Timirta laftaha laga baxsho. War Hotel SYL oo intaasoo checkpointi ka sokayso oo madaxweynihii uu u muuqdo oo xeradii madaxtooye irideeda laga galaayey aa inta qawaariis dhex gashay ka dhex dagaalanta. Marka dambena waxaa noogu xigta gurigii madaxweynaha waxaa ka dhex dagaalamaya shan wiilo oo qawaariisha ka dhex dagaalamaya ku xigta. Haddaan laga hortegin waa arrimahan weeye. Anugu runtaan soo sheegaa, xaqiiqdan soo sheegaa. Gurigii madaxweynaha waxaa ka dhex dagaalamaya shan wiil, madaxweynihiina lagama warqabo ilaa haddaa noogu xigta. Warka dambe noogu xiga wey haddaan laga hortegin arrintan ayada ah oo xaqiiqda ah. Live aan ku jiraa, markaan live ku soo baxaan kusoo wacayaa mudane. Aye, taasaa noogu xigta. Tayda labaad oo kalean kuu sheegayaa caawa. UN-ka meesha la yidhaahdo ama UN-kaana dhihina ii sheeg, xeradan Xalana la yidhaahdo, wax alla waxa degan isku dar, kulligood oo dhan ha kala reebin. Xasan Sheekh adduunka igu necab yihiin, anigu waa soo ogaada taas. Mahad Salaadna adduunka igu necab yihiin, labaduba lama maqashiin karo. Xaqiiqda runtaan caawa kuu sheegayaa. Xalana waxa degan oo dhan lama maqashiin karo, labadooda magac way dhacayaan, way sooxayaan, beb dhulkay ku dhacayaan. Farsamo kasta, wax walba Xasan Sheekh Maxamuud waa loo adeegsanayaa, maadaama uu ciidamadii ATMIS oo madaxtooyada iyo raggii iska shaqaysan jiray uu ka wareejiyey oo dagaal hoose maaragtay ay u fahmeen, wax walbaa loo adeegsanaya caawa. Marka raggii amniga u hayo gacanta ugu hayay, raggii amniga ugu hayay laadhuuyay dheelayaan. Laadhuu Ramadaankaan ku dhammaynaynaa kuleeyihin, laadhuuyay dheelayaan. In la iisoo sheega iyakoo laadhuu dheelaya ayga kuna laadhuuyay dheelayaan. Waa habarshiish, waa dhibatadaasaa yeeraysa iyo iisheeg. Waxaa maqlaysaa ii qaad shanta, ii qaad iyo lixda ii qaad, waa ku dile, afar soo qaba iyo laba soo qaba, laadhuuyay dheelayaan. Raggii amniga sugi lahaa wey, soonkaan ku dhammaynaynaa ay kuleeyihin. Inkaar Alle inku rid iyo madaxweynaha amnigiisa suga. Inkaar Alle inku rid, madaxweynaha amnigiisa suga. Cayaarta iyo kaftanka ma gasho dowladdu ee madaxweynaha amnigiisa suga. Inuu idinku kalsoonaan waayo oo amnigii inka marooqsado, gacantii kiiskii galkii inka marooqsado SYL oo inka marooqsado, adinkaa gaarsiiye. Ragga isqarxiyey oo iswada qarxiyey Hawiyay u badan yihiin. Runtaan sheegaya aniga. Saddex nin waa Gaal Jecel, ninna waa Habargidir, midna waa Cawramala. Shan nin kolley afar gashay iyo laba baabuura la ii sheega, hal ninaa iga maqan. Ninka iga maqanna waa soo helayaa. Af intaasba kuwana waxay ka yimaadeen meeshaan Jimbili, waxay ahayd meeshan Gaal Jecelku degan yahaa ay ka yimaadeen. Kuwana halkaasi waxay ka yimaadeen Jubbooyinka Kenya, Jilibay ka yimaadeen. Labaa ka timid, midka Cawramala iyo midka Habargidir. War madaxweynaha ha la waardiiyey, amnigiisa ha la sugo. Anugu caawa digniinaan soo dirayaa.
30 wiil, 30 dhallinyaro ah, odayaal iyo dhallinyaro isugu jira ayay khawaarijta xirxirata oo hal beela yay ka xirata. Waxay ka xiratay beesha Saruuray ka xirata. Halkee lagu xira? Waxaa lagu xiray meesha la yidhaha Jawlo. Shalay iyo caawa la aruuriyey. Anaa kuu xaqiijinaya, qof dambena ma soo weydiinaysid. Waxay u xiran yihiin raggaas. Marka raggii shala dhintay oo khawaariijta madaxdoodii aheyd ayay adinkaa ka dambeeyey oo mishimay. Waxaa kaloo intaas sii dheer, ninkii u fakaday oo macawisleyda ahaa oo beesha Saruur u dhashay oo khawaariijta u galay, xalow way xireen, galabtana way soo daayeen. Raggaas way ka soo reebeen, farahay ka qaadeen, asaga waddaday ku soo direen. Laakiin ilaa iyo hadda ragay aruursanayaan khawaariijta beesha Saruur u dhalatay oo Jawlo joogta. Maxaa idin dhigay awal Jawlo? Maxaa idin dhigay? Raggiinni wuxuu joogaa meesha la yaraa Xarar Dheere, dufaacay uga jiraan, way dhimanayaan, inay dhintaana diyaar u yihiin. Ka soo taga, ka soo qaxa, in laydin xirtaan weliba raalli ka ah, god linku wada guraan raalli ka ah. Aawa dhallinyaradiinna Saruur halkaasay joogtaa. Habargidir maa u tagtiin? Maa u tagtiin? Maxaa khawaariij idin dhex dhigay in laynku baashaalo, laydin garaaco? Jawlama waxay idiin noqonaysaa meelaa ku labisatiin oo weliba sayl raba laynka yeelaa. Caawa idiinsoo aan maarad idiin soo jeedin inta la deganba, inta ragga meeshaas degan yihiin, dhallinyarada degan in lagu baashaalo raalliyaan ka noqonaya caaw anugu, aniga xil guntada. Saldhigyo waaweyn ee khawaariijta hadda degta aan caawa kuu wadaa. Saldhigyo, allo maxaan ka soo digay, allo maxaan ka soo digay, allo maxaan sheega. Khawaariijtu haddaan laga hortegin, Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay, Wasiilna way qabsanaysaa. Hadda caawa runaan kuu sheegayaa, Gaalkacyo iyo Hobyana way kala goynaysaa. Meeshaa la yidhaahdaa Baxdana way qabsanaysaa ama waa laga celcelinayaa, waa lagu dagaalamayaa. Caawa meelaad iiga qoranaysiin haddaan laga hortegin oo sidii ina isku dhaamin waayo, waa laga sii baxay. Khawaariij xunaa ka cararaysiin maalin kasta, ragaa iska dhicin kartiin waayo oo tabartooda dhanba aa wada aragteen. Saddex saldhigay samaysteen. Saddexii saldhigoo caawa kuu wado, midu waa Qeecad, horaan usoo sheegay inay Qeecad degaayaan, u fiirsayaa. Midna waa Camaaro, saldhigga laba saddexaadna waxay ka sameeyeen Qodqod. Saddexdaas meelood ee ciidan xoog la geeyeen. Waxaa cidlo ah oo haawanaysa meeshaa la yidhaahdo intii u dhaxaysay Camaaro iyo inta u dhaxaysa Dabagalay iyo Dumaaye iyo ilaa iyo Jowlo gee, waa cidlo, waa haawanaysaa. Anaa kuu xaqiijinaya, wax yar ma ahane ama ay isku soo gurmadaan ma ahane, waardiyaalaa jooga, inta kale jeexjeexi waa haawanaya, waa cidlo. Caawa anaa kuu caddaynaya, xil guntadaa kuu sheegayay. Kulli ciidankoodii oo dhan oo xabad ka maqnayn waxay keeneen saddexaas meelood u qaybsheen: waa Qaycad, waa Camaaro, waa Qodqod meesha la yidhaahdo oo maaragtay Xillaba u dhow. Saddexdaas meelood ay dejiyeen ciidamadoodii. Waa la soo baari karaa, ragga wax yaqaano oo maaragtay khawaariijta dabagalkeeda yaqaanana way soo baari karaan. Shalay nimankan marka yaa ka dhintay? Shalay waxaa ka dhintay nin hore oo madaxii jamhadaha hore ahaan jiray oo Duduble ah. Kan hadda ah ma ahan, midka hadda ah waa noolyaa weli, Nuunuule la yidhaahdo, lama xaqiijin weli, muranaa ka jira. Ninka dhintay shalay oo madaxii horeo jamhadaha ahaan jira laakiin awooddiisii weli haystay oo toorayayaasha watay waa nin Duduble ah oo Hebel Mire la yidhaahdo, magaciisii kalaa iga maqan. Waxa la dhintana waa ku-xigeenno rag waaweynaa la dhinta. Adiga nin ajaanabiya oo asna tooraayo watay oo la isleeyahay waa ajaaniibtii waaweyneed oo meesha ku jirtay, asna waa raaca. Ninka caddaankaa korka ka caday kuleeyahin, saruurku xataa wax cad ma arkin miyaa weligood? War saruurku nimankii shalay wax soo dila waxay kuleeyihiin ninaan u malaynayna baris inuu meesha ku jiray kuleeyihin. War waa nin caddaana ninku, anaa idiin sheegaya. Haa, raggii waa indhabeeleen khawaariijtahaa shalay, rag waaweynaa shalay laga laayay, wayna isku baroorteen. Xaqiiqda runtaan idiin sheegay, isgaarsiintii lagula hadlaayay dabadaha oo dhanna waa laga soo aruursha shalay. Isgaarsiintaana shalay waxay u socotay ama dufaacyadana hadda idiin sheegaya, Qaycad iyo waxaa loo waday iyo Camaaro iyo waxaa loo waday meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen iyo Qodqodaa loo kala waday isgaarsiintan oo isgaarsiin caalamiyay ahayd. Nimankan shalay jab weyn ah ku dhacay. Nimankii arrintaas soo fuliyo oo dagaalkaas gurilaha sameeyena waxaan codsanayaa in ciidanka lagu daro Soomaaliyeed oo nambar loo sameeyo oo niman ciidanka Soomaaliyeed ka mid a ay noqdaan aan codsanaya, dowladdana ka codsanaya. Waxaan ku soo noqonayaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho anigu waxaan ogahay oo aan kuu xaqiijinayaa inay dhowr qarax ay ku jirto, labo, saddex, afar la dhihi karo ay ku jirto, Oo weliba ay ku dhex jirta magaalada dhexdeedan kuu xaqiijinaya. Weliba waxaa lala maagan yahay meelaha babliga ay isugu yimaadaan dadku, qaaraa lala maagan yahay. Meelaha huteelada ay dadka madaxdaa soo galeenna qaaraa lala maagan yahay. Dowladda waxaan leeyahay, ciidamadaa la inkugu dhex jiraa, weliba ciidamada ruuxooda kuwa Imaaraadku tababaray waa laga buuxaa. Ragga madaxda markay u tagayaan ciidamada, waxaan soo jeedinayaa inay iyakoo qoryo wata aysan u qodbayn una tegin oo qoryaha laga xareeyo. Taasaan soo jeedinayaa. Dhowr iyo toban nin oo inay wax qaarijiso rabto oo loogu talagala madax keliya inay qaarijiso aa ciidamada ku dhex jirta. Aniga xil guntadaa waa soo sheega caawa. Hebelay la kaceen iyo garabkay ka marsiiyeen ra'iisul wasaarihii, hadhow anigu ma rabo inay dhacdo. Waxaan idiin soo sheegay caawa waa wax cad wey. Wiilashii lagu mahadiyey oo amniga la yiri waa ku fiican yihiin, yayse inka hoos bixin. Caawa waa idiin sheegay. Haddii lainku mahadiyey iyo haddaan lainku mahadin baa idinka idiin taalla. Laakiin magaalada sufaysta. Xil jacayl haddaad u qabateen xilalkaa hayseen oo ina waxba arki karin oo allaadhuu iska ciyaaraysiinna, Ilaahay ha idiin naxariistaa idin leeyahay. Anigu waxba idinma tari karo. Xasan Sheekh Maxamuud waa tookadii labaad ay ku dhacdo madaxtooyada agtiisa xabad soo gaari karta madaxweyneha inay ka ag dhacdo. Welina maysa dhicin. Hadda ka hor mar way dhacday waagaas, laakiin khawaarija ag dhoobneed waddanka oo ag dhoobneed oo Bakaara iyo meel walba dhoobneed, laakiin hadda khawaarij waa lala dagaala. Tookadii labaad ay ku dhacday madaxweynaha isagoo xilkan hadda uu hayo ku cusub iyo midaane oo hadeertaan uu xilkaan hayo ay xabadu ka ag dhacdo, waana madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu sarreeyay waddanka. Ragga amnigiisa sugaya marka midaan u sheegaya, kaamirad iyo ciyaal yaryaroo isawira leedihiin oo markaan lugta soo qaado, lugta bidixda iyo midigta kala fiiri markaan qaadayo oo isawir intay iska joojiseen sawiradan, amniga suga, sawiradan iska daaye. Haa, ninkaa tahay waa tahay, sawirku soo saari maayo, waa ku naqaanaa, horaan kuu barannay, intaa makarafoonada ka qayliyaysaan ku wada barannay. Inaadeeru macaanu amniga sug. Intaasaan ku leeyahay caawa anugu madaxweynaha agtiisa iyo saxabadanba ka dhicin. Dadka lacagaha bixinaya oo raba inay qabiilada isku dhuftaan, sida Abgaal iyo Habargidir oo kale inay isku dhuftaan oo Xamar dhex fadhiya, waa taqaaniin, idiin sheegi maayo magacooda, hamin walba inkugu soo celcelin maayo. Iska dhiciya, iska dhiciya, si toosa ula dagaalama, si siyaasadaysanay indirect in la dagaalamayaan. Ha, oo qabiilada weliba isku kicinayo, ciyaal yar yar inta lacag la siiyo ka hadal siinaya, shirarka uga dhex hadal siinaya, iska qabta, idima fiicne. Aad iyo aad iyo aadaa idiin salaamaya. Aniga xil guntada talooyinaan soo bixiyaa, ma dembaabo, aflagaada qofna ma aflagaadeeyo, runtaan soo sheegaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaad u malaynayseen inaan qabiil ku haystay, wuxuu qaldayaan ku haysta aniga. Haddaa adinku wax qaladiinna, sidii aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga laalaadaan kaga laalaadsanaya. Haa, haddii aan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u malayseen qabiil inaan ku haystay, kumaana haysan qabiil. Wallaahi bilaahi tallaa, ilaahay wejiga xil guntada miidiya waxaan u furtay inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed aan ku difaaco, qofnana waxba iguma siiyo. Iska ilaaliya marka, aana ka dhicin buundada, ha ka dhicinina. Inta lasoo seexseexdo, lasoo tunto oo lasoo qayilo, yaa khawaarijta ka faa'iidaysa. Aadaan idiin salaamaya.